Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sidaad aragtaan, odayaashii dhaqanka ee shanta Soomaaliyeed ka kala yimid ayaa labadeeda dhinac taagan. Waxaan rabaa inaan u sheego adduunweynaha iyo inta daawanaysaba, yacni sheekadii xalay ilaa saake socotay ee ay websaydyadu iyo idaacaduhu sheegeen Muqdisho, oo ahayd ergadii u timid ama dhaqankii u yimid shanta Soomaaliyeed ka socday u yimid xafladda caleemasaarka oo casho ku leh SYL baa xalay qarax qabsaday oo dad kaga dhinteen, dadna kaga dhaawacmeen. Alxamdulilaah, xalay anigu cidna nagama dhiman, cidna nagama dhaawacmin. Meesha wax ka dhaceenna ma aanan joogin. Goobihii aan hadda goobtaan ku sugannahay iyo goobihii aan ku kala sugnay maan weli ku sugannahay, waana caafimaad qabnaa, waana caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Marka intaa waa rabaa inaad ay bedelaan qoladii sheegtay in ay ergadii ama wafdigii ama odeel dhaqameedkii shanta Soomaaliyeed ka kala yimid ee u yimid xafladda inay wax gaareen ama goobta wax ka dhaceen inay joogeen. Ma joogin, waa nabad qabaana, waa idinkaa arkaya ilaa gees ilaa gees. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh caafimaadka nagu soo gaarsiiyey wakhtigan, cafi iyo caafimaadna aan ka sugayno haddii Eebba yidhaahdo. Intaa iyo intii xafladda u timidba waxaan u rajaynaynaa baraariyo khayr. Waxaan rabaa inaan kusii gudbi u sii gudbo shilkaa xala dhacay. Dadkaa ku dhintana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo. Waan ka tacsiyeynaynaa geeridadii, ha siiyo, ha gaarsiiyo, ay samir iyo imaan ha ka siiyo waalidiintood. Barnaamijkeenna kale ee ugu weyn maanta waxaa weeyaan, shalayna aan goobta ka sheegay, haddana nasiib wanaag ergadii ama odayaal dhaqameedkii shanta Soomaaliyeed ka yimid ay aan isdhinac taagannahay, inaan baaq nabadeed u dirno walaalaha ku dagaalamaya gobolka Mudug, aan idhaahdo Afbarwaaqo, deegaanka Afbarwaaqo iyo Towfiiq, oo dhimasho iyo dhaawacba ayuu ka jiro. Waxaan leenahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Maamaadii ahayd "Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho", adinkoo u nuglaanaya ummadda wakhtigan la jooga aad nabadda ku seexatay ee aad dhibaatada iyo geerida iyo oohinta iyo baroordiiqda aad gaarsiinaysaan ka daayo, ka joojiya. Wixii dhacay waa dhaceen, waa ku soo soconnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wafdi ballaaran baa imaan doona, arrintaa ayada ah ku bixi doona, gudageli doona. Intaa hadda ay tahay ha ku ekaato, wixii dhacana waa laga wada hadlayaa haddii Eebba yidhaahdo, ayadoo weliba la hadal keliya aysan ahayne loo gudbi doono inaan dhacdo dambe dhicin, si aysan u dhicin mar dambe, annagoo la kaashanayna labada maamul ee deegaankaas deriska la'ah, ama deegaanka Galmudug ha ahaado oo uu deegaanka hadda magac dhabay ku yaallo, iyo Puntland oo deris la'ah. Labadaba odayaashoodii iyo waxgaradkoodii waa ila joogaan. Maamulada ka jira madaxdoodana waan la kaashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Odayaal dhaqameedka haddana dhinac taagan, haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan u baahano oo aan ku filnaan weyno, ayagana waa u gacan haadinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo waxay u yimaadeenba waa inaan is aqoon dhaafsanno qaabaha loo xalliyo dhibaha dhaca. Haddii waaye aragnimo nagu yar tahay aan ka kororsanno, haddii dhagaha codkeennu dhagahiinna maqli waayaan, inaan baaqa ayaguna ay wax ka soo jeediyaan oo baaq shanta Soomaaliyeed u dhan tahay inuu yahay in la joojiyo ayaana codsanaynaa, waan soo jeedinaynaa, inaan naga aqbashaanna waan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaal dhaqameedkaan u gudbinayaa, suldaanka ayaan u dhiibhayaa.